Taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta oo ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland waxa ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka Gebile, Arabsiyo iyo Kalabaydh. Taageerayaal tiro badan oo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa socod ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo ugu dambayntii iskugu biyo shubtay khayryada magaaladaasi. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, iyo mas-uuliyiin ka socda hoggaanka heer qaran ee xisbigaasi.
Waxaan idiga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee mugga iyo miisaanka leh eed noola garab istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, idigoo muujinaya in xisbigaas uu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya. Reer Gabiley waa dadka nadiifa qabyaaladda. Waxaan farriin u dirayaa labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani. Waxaan leeyahay, Gabiley ha ugu soo talagelina inaad tidhahdaan tallaa ayaa reer hebelay. Gabiley waxay
Gobolka Gabiley maanta wuu tashaday. Gobolka Gabiley maanta wuu tashaday. Wuxuu muujiyey inaanu qabyaalad wax ku dooranayn. Waxaan idiin sheegayaa, Gabiley maanta ninkaad qabyaalad ku doorataan, gaadhi eesii ku xidhan yahay buu Gabiley ku soo galaa. Markaydu dooratiin baa ugu dambaysaa. Haddaydu Muuse dooratiin, dib u heli maysiin. Haddaydu Cabdiraxmaan dooratiin, dib u heli maysiin. Maalinka labaadna, insha Allahu, khayryada waxaa ka khudbadayn doona Injineer Faysal Cali Waraabe oo idin iman doona oo guriguri idinku baaqi doona oo maqaaxi maqaaxi idinla fadhiisan doona oo idinka waraysan doona baahiyaha dhabta aheed qabtiin.
Xisbiga keliya ee diinta inagu hogaaminayaa waa Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa diintu inay isbedeli doonto, dhallinyaradu inay isbedeli doonto, dalkeennuna inuu aad isku bedeli doono.
Sidoo kale xisbiga mucaaradka UCID ayaa bilowga ololihiisa waxa uu mucaawino raashina u qaybiyey qoysas danyara oo ku tabaalaysan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ka hadlay.
Kale ay yihiin qaar durbaan iyo sameecada iyo waxaa tumaya. Marka xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladdiisu waxa weeyaan waa xisbigaa dadka masaakiinta ka warhaya, raashin u qaybinaya. Marka waxaa loo baahan dadka masaakiinta la kafaalo qaado. Dadkuna waxaa loo baahan inay u codeeyaan ninka wax u qabanaya, wax soo saaraya. Saasaa ugu muhiim ah.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay waa maanta madaxweyne danaynaya dadka, ahna madaxweyne u soo jeeda maantada dalkan.
Dad jilicsan baanun, dad u baahan baanun, dad barakaysan baanun, dad badan baanun. Ilaahay unbaa haddana nabiil iyo intii Alla noo diro.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.